Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo tan iyo maalintii shalay ahayd ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ballaadhan ku sameeyey hay-adaha laamaha dowladda, sida dekeda weyn ee magaalada Berbera oo uu dhismayaal ay hirgelisay xadhigga ka jaray. Geesta kale waxa uu kormeeray kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera iyo welibana jaamacadda culunta badda. Mareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo ugu horeyn faahfaahin dheeraada ka bixiyey dhismayaasha
Mihii ay yeelanaysa xarunta dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland waa xafiis weyn, wuxuu ka kooban yahay 24 xafiis iyo laba hoolo waaweyn iyo goob ay customarku fadhiistaan. Waynu dhex mari doonaa insha Allahu. Waxay ka mid yihiin waxqabadkii muddadii aad joogtay aanu dhammaystirnay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannay mudane madaxweyne, awaamiirtii iyo siyaasaddaadii baanu fulinaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale fuulay taag ay dhowaan soo iibsatay dekeda weyn ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi geesta kale faahfaahin ka bixiyey maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi.
Waxa ay u dhowaatay oil beebka jadka, sidaa daraaddeed oil jadka waa la rarayaa, 1 kilomitir baa loo raraya insha Allah, waayo de waa halis weeyi. Marka dhismuhu halkan uu ka bilaamayaa, 400 xaggaasay u soconayaan insha Allahu. Waxaan jecelnahay goobtii inaad dee aragtood soo booqato, aad baan ugu faraxsannahay. Dhowaanna way bilaamayaan, qoladii kambanigana mobilizationkii bay soo samaynayaan. December 16-keeda ayuuna soo gaadhaya qalabkoodii horraantiisa. Muddada 24-ka bilood dhexdoodana inay ku dhammeeyaan ayaa heshiiskii lagu seexay. Haddii ay dib u dhac sameeyaan waxaa ku dhacaya penalty aad u weyn, ganaax baa ku dhacaya xagga dowladda Somalilandna kaga dhacaya, xagga DP Worldna kaga dhacaya insha Allahu biidnillahi tacaala. Waxaan dee jecelnay inaad ku ducayso.
Gebagabadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo dekeda ku bogaadiyey shaqada ay qaranka u hayso, isagoona ku dardaaray in ay si cadaalada u bixiyaan qandaraasyada ay bixinayso dekeda magaalada Berbera.
Qoladiina dekada maamusho waxaa laga rabaa halkaa wixii shaqey qandaraas ka baxayaan horta cadaalad ku baxaan.
Sax.
Laba shay halkaa ka soo noqon, qoladana isaga waa lagu kataroola meesha sharciga lagu heshiiyo waa inay ku socdaan. Laba, wax Somaliland karayso ama qalab ama aqoonna waa inaan cid kale keenin. Qoladana saasaad kula shaqaynaysa, taasi waa inaan naga qaldamin. Saddex, waxaa jira meel kasta dadka indigenouska markaa jooga waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo maaragtay indigenous rights. Qiyaasta waa la isla helayaa wixii localka loo reebayo waa caadi. Meeshii biro laga helo, meesha shaqo cusub laga helo, berita meel baa dheema laga heli doonaa, qaar baa ceel laga heli doonaa. Waa in xeerka lagu dhaqmaa kolba deegaanka wixii loo reebayo. Deegaankana waa in saa loo fahamsiiyaa oo dadaan dowladda aqoona waxay doonaan aanay ka hadal, qof wax doonaan ka hadal. Labada qodob baad ku dadaalaysaa iyo waqtigood ilaalisaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.